Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 232 duruusta kitaabkeena ka mid. Suuratu Tawba, towbada suuraddeeda, madaniyatun, magaalada Madiinatu loo nisbeeyey waa. Ilal aayatayni, labada aayad mooyaane. Aayateenku al akhiiratayni oo dambe, fahumaa aayateenku makiyataani, Maka kuwa loo nisbeeyey waa. Wa aayaatuhaa, Suuratu Tawba aayaadkeeda, 129, 129 waaye. Aayatan min aayatin oo aayad ah. Nasalad hiya, Suuratu Tawba way soo degatay, bacda almaa'idati, suuratulmaa'idati, bacda suurati almaa'idati ayay soo degatay. Haadihi tan baraa'atun, beri ahaasho waa. Baraa'adu minallaahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa xaggii ka ahaa. Baraa'adu waasilatun, gaartay, ila aladiina dulkii gaarayso, caahadtumuu, idinka haddaad muslimiin tihiin, hum caadkiya maqan, ladiinka waxa weeyaan aada la balantanteen, ladiinkoo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, cahdan, ballan aada la balanteen, cahdigoo mutlaqan la idlaaqay, ow cahdan, ballan aada la balanteen, cahdigoo duuna 4 ashhurin, 4 bilood ka yar, ow cahdan, ballan aad la balanteen, cahdigoo fowqaha 4 ashhur ka badan. Walxaal qad naqaduu, gaalada, alcahda, ballankana ay buriyeen, bima aladiina ay ku buriyeen, yudkaru, la xusaaya maaga, fii qowlihi, Ilaahay qowlkii subxaanahu wa tacaala, fasiixuu fil ardi, Ilaahay uu ku qoolay, faquuluu, dhaha mu'miniiney oo gaalada u dhaha, fasiixuu, idinka socda, siiruu, socda, aaminiina xaal aad tihiin, ayuhalkufaaru, yaa ayuhalkufaaru, gaaladanay hooy, ayuha mushrikuun Yaa ayuhalmushrikuuna, mushrikiintaanayhoy, fil arli fii nawaaxil arli, arlada jihooyinkeeda dhexdii ku socda, arbacata ashhurin, fii arbacati ashhurin darf weeye, 4 bilood dhexdii idinka socda. Arbacata ashhurtu awaluhaa, awalkeeda shawaalun, shawaal ay tahay, bidaliili maa alladii ladii daliilkii uu ku ahaaday 4 bilood sayatii imaan doona maaga. Walaa amaana, amaan, lakum idinka idinma sugnaanin bacdaha 4 ashhur kadib. Waclamuu ogaada annakum idinka hayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa cajis gelinaya geerkii inaad tihiin ogaada. Faa'iti cadaabihi, hayru faa'iti cadaabih, Ilaahay cadaabkiisa kuwa ka baxsanayo geerkii inaad tihiin ogaada. Wa annallaaha, Ilaahayna ogaada, muqsil kaafiriina, kaafiriinta allihii dulaynayay inuu yahay ogaada. Mudilluhum, kaafiriinta allihii dulaynayay inuu yahay ogaada. Fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda uu ku dulaynaya, bilqatli, bisababil qatli, dil sawkii uu ku dulaynaayo. Wa fil aakhirati, aakhirada fiigeedane, binnaari, dab sawkiisa uu ku dulaynaayo. Wa aadaanun, ogeysiin waaye. Haadihi tani baraa'atun waay, wa aadaanun waay, iclaamun ogeysiin waay. Aadaankoo minallaahi, Ilaahay xaggii ka ahaad, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkii xaggii ka ahaad, ilannaasi, aadaanku alwaasilu ilannaasi, dadka gaareeyo, yowma alxaji, xajka maalinkii xajku alakbari oo weyn, yowma annaxri, dhundhowe maalinkiisa gaarayo waa. Wa anallaaha, wa biannallaaha, Ilaahay beri'un, beri inuu yahay ogaada, min almushrikiina, gaalada xaggooda beri uu ka yahay, iyo cuhuudihim, mushrikiinta balamadooda. Wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisane beri'un, beri inuu yahay ogaada aydan sidoo kale. Waqad bacatha annabiyu sala allahu calayhi wasalama Caliyan, Cali ayuu soo diray, min asanati, fi sanati, sana dhexdeeda ayuu soo diray. Wa hiya sanada sanatu 9, sanadkii sagaalaad waay. Faadana Cali yowma naxri, dhundhowa maalinkii, biminan, fii Minan, Mina dhexdeeda, bi haadihi alaayaati, aayaadkan ayuu ogeysiiyey. Wa anlaa yaxuja, wa bianlaa yaxujana waa ogeysiiyey inuusan xajinaynin bacda alcaami, sanadkan kadib, mushrikun inuusan xajinaynin. Walaa yaduufu, anlaa yaduufana waa ogeysiiyey inuusan dawaafaynin bilbeyti curyaanun ku qaawan. Rawaahu, xadiiska Albukhaariyu ayaa wariyey. Fa in tubtum, idinka haddii min alkufriga, kufriga xaggiisa aad ka tooba keentaan, fa huwa mataabkaas khayru mid khayr badan waaye lakum idinka idin khayr badan. Wa in tawallaytum, haddaad jeesataan, cala aliimaani aad ka jeesataan, faclamuu ogaada annakum idinka hayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa cajisgelinaya yeelkii inaad tihiin ogaada. Wabashir, aqbir, sheeg adiga sayidka Muxamedow, alladiina duulkii, yacni u bishaaray weeyaan, kafaruu kufriyeen, bicadaabin ugu bishaaray, cadaabku aliimin mu'lamin la laxawiyey. Wa huwa cadaabka aliimka alqatlu dilu waay, wal asru qafaal waaye, fi dunyaana xaalay ahaadeen, wannaaru naar waay, fil aakhirati xaal uu ahaaday. Ila aladiina duulkii mooyaano caahadtum idinka, caahadtumuu idinka hum ladinka aad la balantanteen waa, mina mushrikiinana xaalay ka ahaadeen lidinka. Uma kadib lam yanquduu lidinka aan burinin kum idinka shay-an aan idinku burinin, shaygoo min shuruudi alcahdi ka ahaaday. Walam yudaahiruu lidinka aanna garab siinin, yucaawinuu, walam yucaawinuu lidinka calaykum dushiina axadanna aan idinku soo kaalmaynin axidku min alkufaari gaalada ka mid ah. Fa atimuu idinka taam yeela ilayhim lidinkaasi cahdahum, lidinka balankooda u taam yeela.
Ilaa inqidaa'i muddatihim, ladiinkaasi muddadooda go'itaankii ilaa laga gaaro, allatii muddadaasoo caahadtumuu idinka hum ladiinka calayhaa muddada korkeeda aad kula balantamteen. Ina Allaha Ilaahay yuxibu Ilaahay almuttaqiina waa jecel ku Ilaahay ka cabsanaayo, biitmaami alcuhuudi, balamada waxa weeyaan tamyiilideedane Ilaahay ooga cabsanayaan subxaanahu wa tacaala. Fa idaa waqtigii insalakha uu baxo, kharaja al ashhuru, bilihii ay baxaan, ashhurtu alxurumu la weyneeyey, wahiya ashhurta caaqiru muddati ta'jiili, madaleenta muddadeeda aakhirkeedii waaye. Faqtuluu idinka almushrikiina dila oo la dagaalama, xaytu meel idinka la dagaalama, wajadtumuu idinka hum mushrikiinta aad ku heshiin, fii xillin banaanka oo xaramin xaramka dhexdiisa ku dila, fii xaramin waa. Wakhuduu idinka hum mushrikiinta qabta, bil asri qafaal ku qabta, waxsuruu koowa hum mushrikiinta filqilaa'i qalcadaha ku koowa oo ku shira, walcusuuni wa filcusuuni dhufiisyaasha ku shira, xataa yadaruu mushrikuun ilaa ay ka dhibaatoodaan, ila alqatli dil aw ilislaami islaam. Waqcuduu fadhiista lahum lilkufaari likulli marsadin likulli dariiqin, dariiq kulligiisa u fadhiista, dariiqoo yaslukuuna gaalada u dariiqa ay maraayaan. Wanusiba kulla kulla waa la kordhigay, cala nisci alkhaafidi a lagu kordhigay. Fa in taabuu gaalada min alkufri hadday ka towbad keenaan, wa aqaamuu gaalada asalaata salaada ay oogaan, wa aatuu gaalada azakaata zakadana ay gutaan, faqalluu baneeya sabiilahum gaalada waddadooda baneeya, walaa tatacaraduu idinka lahum gaalada ha u banbixina. Ina Allaha Ilaahay gafuurun weeye, raxiimun weeye, liman uuna u dhaafaa uuna u naxariis badan yahay taaba tooba keeni waa damanka. Suuratu Tawbati, tawbada suuraddeeda, madaniyatun madiinatii loo nisbeeyey waay, ila al aayatayni aayadihii mooyaano, aayateen ku alakhiiratayni oo dambeeyaan. Aad inta fadhiiso, xaggaas u jeeso. Aayateenko alakhiiratayni oo dambeeyaan, fahumaa aayateenka makiyataani maka kuwa loo nisbeeyey waay. Wa aayatuhaa suuratu Tawba aayaadkeeda 129 waaye, 129 aayatan min aayatin oo aayad ah. Nasalad suuratu Tawba way soo degtay bacda almaa'idati, maa'ida kadib ayna soo degtay. Haadihi tan baraa'atun waaye, bari ahash baraa'ado min Allaahi wa rasuulihi ka ahaata ilahi rasuulkiisa xaggeed. Baraa'ado waasilatun gaarayso ila aladiina dulkiina gaarayso caahadtumu idinka hum ladiinka aad la balanteen, ladiinkaasoo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah, cahdan balanna aad kula balanteen, cahdigoo mutlaqan la idlaaqay, oo wa cahdan aad kula balantanteen, cahdigoo duuna 4 ashhurin 4 bil ka yar, ow axdan balan aad la balantanteen, cahdigaasoo fowqahaa 4 ashhur ka badan. Walxaal naqaluu qad naqaluu gaalada alahda balankana ay buriyeen, masxuubatan bimaa maladiina lala saaxiibiyey yudkaru la xusaayo maaga fii qowlii Ilaahay qowlkiisa lagu xusaa, fasiixuu fil arli uu ku qoolay Ilaahay, faquuluu idinka dhaha dad mu'miniintii, fasiixuu idinka socda, siiruu socda, aaminiina xaal aad tihiin socda, Ayuha almushrikuuna, yaa ayuha almushrikuuna, mushrikiintaanay hooy, fil arli, fii nawaaxil arli, arlada jihooyinkii dhexdii ku socda ku dheh, 4 ashhurin, fii 4 ashhurin, 4 bilood dhexdii ku socda. 4 ashhurto awaluha, 4 ashhurta awalkeeda, Shawaalun, Shawaal ay tahay, bidaliili ma alladii daliilkiisiyuuna ku ahaaday, sayatii iman doono maaya. Walaa amaana, amaana, lakum idinka, bacdaha, 4 bilood kadib amaan idinma sugnaada. Waclamu, ogaada, annakum idinka gayra mucjizillaahi, Ilaahay kuwa cajisgelinaya yeerkii inaad tihiin, oo Ilaahay ma cajisgelin kartiin weeyaan. Ay faa'iti cadaabihi, gayru faa'iti cadaabihi, Ilaahay cadaabkiisa kuwa ka faksanaya eerkii inaad tihiin ogaada, ma ka fakan kartiin weeyaan. Wa ana Allaahan, ogaada, Ilaahay muqzil kaafiriina, kaafiriinta allihii dullaynayay inuu yahay ogaada. Mudiluhum, mudililkaafiriina, kaafiriinta allihii dulaynayay inuu yahay ogaada, fi dunyaa, adduun dhexdeeda, bilqarni, dilna uu ku dulaynaayo, wa fil aakhiratina binnaari, dab uu ku dulaynaayo ogaada. Wa aadaanun, ogeysiis waaye, iclaamun, ogeysiis waa aadaanko, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa xaggii ka ahaaday. Aadaanku alwaasilu ilannaasi, dadkana gaaraayo, yowmal xajina gaaraayo, xajku alakbari oo weyn, yowma naxri gaaraayo, ama yowma naxrina ah, yowma alxaji waa iskaga bayaanin kartaa. Wa ana Allaha, wa biana Allaha, Ilaahay, ogaada, waa beri'un, beri inuu yahay, min almushrikiina uu beriki, wa cuhuuda mushrikiinta ballamadooda, iyo wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisane beri'un, beri inuu yahay ogaada aydan sidoo kale. Waqad bacatha annabiyu sala Allahu calayhi wasalama Caliyan, Sayid Cali ayuu soo diray, min asanati, fi sanati, sanad dhexdeeda ayuuna soo diray. Wa hiya sanada sanatu 90, sanadkii sagaalaad waa ee hijriga. Faadana Cali yowma annaxri biminan, fii Minan, bi haadihi alaayaat yuuna ku ogeysiiyey. Wa an laa yaxuja, wa bian laa yaxujana waa ogeysiiyey inuunan xajinaynin bacda alcaami, caamka kadib, mushrikun, gaal. Walaa yaduufa, wa an laa yaduufana waa ogeysiiyey inuusan dhawaafaynin bilbeyti, filbeyti, beedka dhexdiisa, curyaanun, ku qaawan. Rawaahu, xadiiska Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Fa in tubtum, idinka hadda towbad keentaan, min alkufri, kufriga xaggiisa aa ka towbad keentaan, fa huwa mataabka khayrun, mid khayr badan waaye, lakum, idinka idin khayr badan. Wa in tawallaytum, haddaad jeesataan, can aliimaani, iimaanka xaggii aad ka jeesataan, faclamuu, ogaada, annakum idinka gayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa cajis gelinaya geerkii inaad tihiin ogaada. Wabashir, bishaaray, aqbir, adiga qabar, alladiina duulkii kafaruu kufrin lidinka bicadaabina ugu bishaaray, cadaabku aliimin mu'lamin lala xawiyey. Wa huwa cadaabka aliimka alqatlu dil waay, wal asru qafaal waay, fi dunyaa xaalay ahaadeen qatliga iyo asriga, wannaaru naar waay, fi laakhirati xaalay ahaatee naartu, ila aladiina duulkii mooyaane, istithna weeyaan, caahadtumu idinka hum lidinka cad la balantanteen, kuwaana lasoo reebay, min almushrikiinana xaalay ka ahaadeen lidinka, tuma kadib lam yanqusuu lidinka kum idinka shay-an idinka nusqaaminin, shaygoo min shuruud alcahdi ka ahaa. Haddana walam yudaahiruu lidinka waxa weeyaan aan garab siinin, yucaawinuu, walam yucaawinuu lidinka calaykum dushiina axadan, axadne aan idinku soo kaalmaynin, axadkoo min alkufaari gaalada ka mid ah. Fa atimuu taam yeela ilayhim ladinka xaggooda Caahadahum laydinka ballankooda u taam yeela, ilaa muddatihim, ilaa inqidaa'i muddatihim, laydinka muddadooda go'ideeda ilaa laga gaaraayo u taam yeela, allatii muddadaasoo caahadtumuu idinka hum laydinka calayha muddada dusheeda aad kula balantanteen. Ina Allaha Ilaahay yuxibu Ilaahay almuttaqiina waa jecel yahay biitmaami alcuhuudi balamada taamyeelideedane Ilaahay oga cabsanaayo Ilaahay waa jecel yahay. Fa ida insalakha alashhuru, kharaja alashhuru, bilihii haddii ay baxaan, ashhurtu alxurumu la weyneeyey, wa hiya ashhurta aakhiru muddati ta'jiili, madaleynta muddadeeda aakhirkeedii waay. Faqtuluu idinka mushrikiina gaalada la dagaalama, xaytu meelna kula dagaala oo ku dila, wajadtumuu idinku hum gaalada aad ku heshaan, fii xillin banaanka dhexdii ku dila, aw xaramin fii xaramin xaramka dhexdiisa ku dila. Waquduu qabta hum gaalada bila asri qafaal ku qabta. Waxsuruu idinku hum gaalada kowa filqilaaci qalcadaha iyo walxusuuni dhufeysyaasha dhexdeed idinka ku shira, xataa intii shira yaduruu gaalada ila alqatli dil ay ooga dhibaatoodaan, awil islaam islaam ilaa ay ooga dhibaatoodaan. Waqcuduu idinka fadhiisa lahum gaalada bikulli marsadin, bikulli dariiqin wadda kulligeeda u fadhiista, dariiqoo yaslukuuna gaalada hu dariiqa ay maraayaan. Wanusiba kulla kulla, waqcuduu lahum kulla meno, wanusiba kulla kulla waa la kordhigay, calaa nasci la khaafidi ah lagu kordhigay. Fa in taabuu gaalada min alkufri hadday ka soo laabtaan ay ka tooba keenaan, wa aqaamuu gaalada asalaata ay oogaan, wa aatuu gaalada azakaata ay gutaan, faqalluu baneeya sabiilahum gaalada waddadooda baneeya, walaa tatacaraduu idinka lahum lilkufaari ha u banbixina. Inallaaha Ilaahay gafuurun weeye alle dembi deen badan, raxiimun weeye alle naxariis badan, limanne u dembi deen badanoo u naxariis badan taaba towbad keenay manka. Wa innii lagafaarun liman aamana, liman taaba wa aamana mehno ayad. Wuxuu yidhi sheikha raximahu llahu tacaala, suuradda la yidhaahdo Suuratu Tawba madani waayuu yidhi. Suuradaha waxa weeyaan magaalada Madiina xilligii loo soo hijroodo soo degeen ayay ka mid tahay, ila alaayatayni alakhiiratayni, labada aayadoo ugu dambayso markii laga soo reebo, laqad jaa'akum iyo fa in tawallow. Labadaas aayad markii laga soo reebo, Suuratu Tawba waa suurad maki ah. Waa labadaasi aayad, yacni madani waan dhiro suuradda, labadaas aayadna waa kuwa maka loo nisbeeyey. Suuratu Tawba aayaadkeeda 129 aayatan waa 129 aayad waa. Suuratulmaa'ida kadib ayna soo degatay, saas weeye. Marka waxaa la yidhaahdaa oo war la geliyaa Suuratu Tawba bisin laguma bilaawin aa la yidhaahdaa. Ya Suuratu Tawba bisin laguma bilaawin, aqwaalo fara badan ayaa ku sugan. Waa tii aan weligiina sheegi jirnay. Waa marku qoolka ugu fiican waxa weeyaan in la yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddan markuu akhrinayey bismillaahi ma uusan akhrin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddii markii la akhrinayo ayadane bismillaahi lama akrinaayo, itbaac weeyaan, itibaac nabiga loogu raaca calayhi salaatu wasalaam. Qolka ugu roon, ugu raajixsan, ugu dhadhaxaadnimado badan in la sheego qolkaas weeyaan. Waxaa kalaa laiska yidhaahdaa ayadoo kaas uu nagu filan yahay, wax kale inaan aadna amba loogu dhib qabinba, aa nabiga lagu raaca. Mar haddii la yiri war ka dambeey maa jiro, war ka dambeey ma jiro mogta. Haa, anigoo taas ku gaabsan karno, waxay sheegaan haddana culimmadu sababo badanay sheegaan. Macnaa markay iyada soo degaysa yaa la yidhaahdaa Xilli dagaal lagu jiro ayay ahayd, xilli lisjafaayo muslimiinta iyo gaalada dagaal ka dhexeeyo ayay suuraddan soo degatay yaa la yidhaahda. Waqt alqitaal ayay soo degatay. Sidaa daraaddii ayaa bisinka looga jarin waa ley, ilaan bisinka raxmad weeye sooma, dagaalkana waa cadaab. Cadaab iyo raxmadne waqtun waaxidun meel kuma kulmaanaa leey ya. Cadaab iyo raxmadne waqtun waaxidun inay meel ku kulmaan ma dhicaysaa leey. Qof in dib lagu dhex dejiyo uuna gubto uuna qabow dare ma laga yaaba? Ha, waayo ma dhicaysa ya, waa dubmaysaa le ya. Ha, dibna waa ku dhex jira, waana dub mooya, dubitaankana waa dareem waay, macnaha muu adkeysan karo. Wamaca daalika qabowna waa haystaa, may suuragal ma ah ya. Waa dubmaysa ama qabowaad ku dhex jiraysa, wax ka dhexeeya ma jiro. Ha, marka xilli dagaaleeday soo degatay. Haa, basmalada waa raxmad, dagaalkana waa cadaab. Cadaab iyo raxmadne ma kulmaanaa la yidhaahdaa, saasaa looga tagana waa la yidhaahdaa. Waa tiish Ibraahim Allaqaani uu lahaa: wamahmaa bada'ta baraa'ata litanziilihaa bisayfi lasta mubasmila. Waa tii uu lahaa. Markaad adiga suuratu Baraa'a ama Tawba isku mid leh waa, markaad adiga aqrinaysid Tawbay ku macna leedahay, adiga ma tihid qof bismillaahi ku bilaawana. Lasta mubasmila litanziilihaa bisayf mujadido, xili dagaaladay soo degatay mooye. Sheekh Ibraahim Allaqaani saaxibul Jawhara waa tii uu lahaa: wamahma bada'ta baraa'ata lasta mubasmila. Waa tii uu lahaa. Marka waxaa ugu roon nabiga cale, waxaa kale la yidhahdaa welibu suuraddan Suuratu Namli la yidhaahdo, basmalada lagu sheegay dhexdeeda awalka maaya suuratu Namli, suuraddii oo qoranshada basmalada lagu sheegay innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi raxmaan raxiim aayadeedi ayaa Suuratu Tawba u basmalo ahna waa la yidhahdaa. Basmaladeeda taas waayaa la yidhi Suuratu Namli ka xaddi kula saasna way yidhaahdaa ya. Basmalada Suuratu Namli lagu sheegay waaba Suuratu Tawba basmaladeedii waa hema xagga loo gey Suuratu Namli xaddi kula, saasna waa la yidhaahdaa ya. Waxaa kalaa la iska yidhaahdaa oo laakiin qool shaadhe waay kaas. Suuraddadan ka soo baxnay waa Ilaahay fadligiisii, anaga inaan suurad soo macnayno oo suuradda aan bilowna awooddaas ma lehnin, Ilaaha noo saqiray. Marka suuraddan Anfaal basmaladeeda iyo Suurata Tawba isku basmalo leh waay macnaha. Qool shaad oo aad eber way oo taas dhahayaa jira. Macnaha basmaladii Suuratul Anfaal leh, Suuratu Tawbana basmalo waa. Marka maxay ka dhignaan kartaa? Anfaal iyo Tawba waxay isku yihiin suuratun waaxidatun. Warkaasna war qool shaadeh waa. Waxaa la og yahay oo ijmaaca Qur-aanka inuu yahay 114 suurad waa. Ilma dugsiyada yaqaaniinba Qur-aanka meeqaa suurad waay? 114 suurad waay. Haddii la yidhaahda marka Suuratul Anfaal iyo Suuratu Tawba isku mid leh waa, Qur-aanka muxuu noqonaa? 113 suurad uu noqonaya. Warkaasna war jira maba ya. Cadadu suuraati alqur'aani alkariim hiya 114 weeyaan. Suura yani Qur-aanka kariimka suuradaha uu ka kooban yahay waa 114 suurad waay. Taas iska macruuf waa, ijmaac waa. Marka ninkii isku bismillaahi waay isku mida yihiin, markaas eberkiisoo fadhiyaa waa. Wa calaa kulli xaal, waxaad leedahay rasuulka markuu akrinayay calayhi kusali nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu akrinaya Suuratu Tawba, bismi illaahi raxmaan raxiim kuma bilaawin. Sidaa daraaddeeda nabigaa lagu raacaa. Markii la akrinaayo bismillaahi lama akrinaayo. Intaasaa kaaga filan ya. Usi Qur-aanka ilan waa lagu weydiin karaa bas Qur-aanka dhammaan bismillahi raxmaan raxiimha lagu bilaabo suuradaha markii la fiiriye, ustawba maxaa looga dhaaf? In lagu weydiya la arkaa. Adaa mutacalime, adaa mufasirade, adaa tafsiir barataahe, waxa nooga sheeg in lagu dhaha la arkaa. Waxaa suurto bisinkeeda looga tagay Rasuulku markuu aqrinaya bismillahi muusan nabigaa lagu raaca. Intaas oo gaabsan kartaad qofka qasmi waa kaa herayaa bis waa ya nabi muxuu ugu bilaaban waay iyo muxuu uga tagayo makuu galaa. Rasuulku markuu aqrinayaba kuma bilaawin ee baraa'atun loo ka bilaabay, rasuulkaa lagu raaca, khalaas. Daliil khadic ah waa ya nin warka keenaya ma jiro, waa iska fiir. Marka wuxuu yidhi haadihi buu yidhi. Hadda haadihi wuxuu ku tilmaamayaa aayaadka uu ku tilmaamaya aayaadkan baraa'atun waaye. Ilaan bar wixii loo yidhi baradayba ku bilaabanaysa mayado bare ahaashahii ku bilaabanaysaa ya saasaba bara loo yidhi suuratu bara. Saas waay bere ahaansho Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda ka ahaatay waa. Waxayna gaaraysaa cidda idinka aad la balanteen oo mushrikiinta ah. Marka ballankaa kala dubnaa ilaa afar iyo afar nooc waay balanka oo xilligaas ayaga loola balmay. Waxaa jira qolo gaalada ka mid ah oo loola balmay, ballankooda uu ahaa ballan mutlaq ah, ama meel ku koobnayba macnaha way jireen, cahdan mutlaqan kowa, iyo kuwa ayaga ka mid ahoo waxa weeyaan loola ballamaya cahdi 4 bilood ka yar, haa, cahdan duuna 4 ashhurin, 4 bilood ka yar, kuwaas ayagana kuwa waayo gooni waay kuwaas. Iyo kuwa loola balamaya cahdi oo 4 bilood ka koreeyo, saddex le waa ay ka ahaayeen waa. Marka walaxaal aad la ballantanteen waa caahadtumuu waadaad ka xaalaynaysaa. Qad naqaduu gaalada alcahda ay buriyeen ballanka, ayagaa buriyey gaaladii. Waa xilligii Xudaybiya ku tilmaam, waad garanaysaan 10kii sano oo xabad joojintii la xiraa siiraad kusoo ogaateen. 10kii sano oo hudnada la samaynayo, xabad joojinta la sameeyey xilligii Xudaybiya sanadkii lixaad ee hijriga, ballankii ahaa suu gaalada Quraysh ayaguma burin ya ayagaa buri. Maxay ku buriyeen? Macnaha ballankii xilliga Xudaybiya muxuu ku salaysnaayey? Horta 10 bilood, yacni 10 sano in xabad joojin la sameeyo, muslimiinta gaalada aynay u banbixin, gaalada muslimiinta ay u banbixin, lis dhex maro, lis dhex yaaco, labada jaanib ay nabad kala ahaadaan muddo gaarayso 10 sano ayaa lagu balmay, waa la kala saxiix. Okay, isla balankii asaga ahaa yaa buri? Gaaladaa buriyeen. Marka qodobada lagu balmeeyo oo balanka lagu xira maxaa ka mid ahay? Ciddii doonayso rasuulka cahdigiisa inay gasho inay geli karayso oo qabaasha ka mid ah. Ciddii doonayso gaalada Qureysheed cahdigooda, yani heshiiskooda inay gasho, ciddii doonaysana inay geli karayso oo qabaasha ka mid ah ayaa ka mid ahaa. Okay, marka Quraysh waxaa ku darsameen qoladan la yidhaahdo reer Banu Bakar, waa Kinaana. Rasuulka ayagan marka waxaa balan la galeen reer Khusaaca. Reer Khusaaca ayaa ayagan marka la galeen. Waa reer Khusaaca iyo reer Banu Bakar xilligii jaahiliga islaamka ka hor waa isfeerdhaween. Marka ayaga waxbay iska dileen. Islaamkii yaa imaaday, wixii meeshay ku dadameen macnaha. Waxaana aad loo dhiftay weliba nimankan reer Bani Bakar aad loo dhiftay, reer Khusaaca dhifanaa. Ayagoo reer Bani Bakar la dhiftay oo macnaha wax fiican laga dilay macnaha, oo reer Bani Bakar ay weli aad aargudanin. Aadgudsiga Carabta aaday ugu dheeraayeen. Had nimankan anaga lafweenanaayo waa aargudanaynaa, Carabtay waxaa yani ay ku dayanayaan waa oo jaahil waxay suubin jireen. Waa reer Bani Bakar marka dakanadoodii loo geysay ayagoon ka aargudanin ayaa islaamka yimid. Way ciil qabaan marka, iyagu ciil qabaan reer Khusaaca. Islaamkiiya yimid, wixii dhan way baabeen soo ma? Laakiin he ciilkii cuqdadii hori jirtay nin walbo waa dhawan yahay. Haa, adigoo qof xumaan kuu geystay maalan oo si daran kuu xumeey, haddii laga heshiiy ka waran ba, iscafiya, adduunyin le waay, kadaa waay, wax walbaa la arka, isaa maxa shafka isaaraa laydin jira, waa iscafiseen, waa isku oyseen, shafka issaarteen, wixii nii dhex marka war markii ayaamaha soo wareegaan abnink markii dhinac aad ku dhufata ka war, wixii ma xasuusanaysido? Waa xasuusanaysaa la ab la heshiiye ya ab la heshiiye.
Ninkan xumaantii bero uu kuu geystay markaad soo xasuusatid, qalbigaa kusoo dhacaysaa leh. Ama marka uu kaasoo horbaxo kii xumaanta kuu geystay inuu yaaba laga heshiiye, way kugu soo naqnaqanaysaa. Macnaha wax la iloowi kara maaha, bar madowna wadnaha kaaga taalay noqonaysaa. Marka nimankan Banu Bakar iyo reer Khusaaca ab heshiiyaane, yaa haba heshiiyaane, reer Bani Bakar cuqudada way qabeen ayaga. Marka islaamka dad kale tiradooy maahane, mar waan isjafi lahaa. Ya haa, bartii madow ku taaganta ilaan weli reer Bani Bakar, yacni reer Khusaaca, kama aysan aargudinin. Ayagoo aargudsigii qabanqaabadiisa arrimihiisa ku jira, islaamkiyaa yimid, sharti waa la damiyey, islaamkaa damiyey, ilaa nabigaa bay joogay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin cuqdada waa lasku qabaa, nin walba waa dhawaya. Marka nimanka reer Banu Bakar markii aanan khalqi ahaan ama dhaqan ahaan loo fiiriyana, reer Bani Bakar iyo reer Khusaaca, Khusaaca ayaa fiicnaayeen dhaqan ahaan iyo makaarim ahaan markii la fiiriyo. Islaamka ayagaa u dhowaa, nabigana ayagaaba aad la dhaqmi jireen. Waa mar nimankan waxay yidhahdeen reer Bani Bakar, Qurayshay u tageen, qisada waa ka dhergsantihiin kule, siiradan kusoo ogaana sooma. Qurayshay u tageen, waxay yidhaahdeen: "Waar nimankaana ciilkan u qabnay, bacdaba anaga heshiiskiin aan ku jirno, nimiyow na saacida, niman na siiya, hubna na siiya, xil habeenan tagaynaa, waa soo baabi'inayna gedigooda, mana noola ogaanay, caddeynna kama soo tegayna." Macnaha haa, ma dhacayso macnaha reer Banu Bakara Khusaaca weerartay ma dhacayse. Reer Quraysh haddii aatiin, Abu Sufyaana ugu weyn mu waa sakrigii, waa hogaamiyii weynaa ayuu u tagay, rag iyo maal baa kusoo taageeray meeno. Haa, xilli habeennimay soo dhuudhuunteen meel deg ah oo reer Banu Bakar ay degaan, yacni reer Khusaaco ay imaadeen. Reer Khusaaca oo war iyo waayb aan hayninba, ileen waqti heshiisa lagu jiraa soo maa, 10 sano oo xabad joojina lawada qaata soo maa, qof qof kale kacabsi qabo maa jiro maya. Reer Banu Bakar waa dhuudhuunteen, reer waxay u tageen Khusaaca ayagoo war iyo waayba haynin. Jafta waa jafeen, waa jafeen, dhulkay dhigeen. Khusaaca way ogaatay nimankan ayaga soo mireen, habeennima soo keeneen, deegaankooda ugu yimaadeen inay Banu Bakarin, way ogaadeen. Rasuulkay u sheegay marka calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, anaga axdigaagaan ku jirnaa. Nimankii reer Banu Bakar ahaa ayaa anaga wakti gafla ah oo habeennimo ah noo yimaadeen, tiradaasay naga dileen, ogaanteedii lahaa dubo magaalada Madiina u hormareen ayaga." Rasuulku muxuu yidhi? "Wallaahi la amnacannakum," buu yidhi, "wallaahi waa idin difaacayaa, waxaan ka difaacayaa naagahayga iyo carruurteyda," wir nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee rasuul hadduu mar dhaartay, maxaa yaala mar bis marka balanka ayagaa buri mujeeda xilliga waad garanaysiinoo waayiga markuu baryey nimanka reer Banu Bakarta waayigii baryin bay rasuulku u tageen. Abu Sufyaan faqrigii waa waayigii markuu baryo goys soo saartay, magaalada Madiina uu soo aad, balantiina soo cusboysiina asigoo dhaha. Waa tii Abubakar uu tagayo laga jeesanayo, Cumar uu tagay laga jeesanayo, Sayidina Cali uu tagayo laga jeesanayo, gabadhiisii Ramla ahayd uu tagay salay ay ka dawagedinays. Ugu dambeynta rasuulku u tagay. Rasuulku muxuu yidhi? "Wax soo dayay maa jira," ayuu yidhi. Rasuulka maba dareensiininba ilaa sakriga Abu Sufyaan wuxuu dareen, wuxuu og, wuxuu u malay asaga rasuulka inuu waxba ogeenba, macna khadiyadda dhacday inuu rasuulku warba ka hayninba, reer Banu Bakar weli ay soo gaarinba, ninka ugu horeeya hadda rasuulku uu tagaayo inuu asaga yahay, khayaano uu ka damacsan yahay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maya, wax soo daray ma jire, balanta inaad noo cusboonaysiinan rabnay." Haddii mar rasuulku waa nii cusboonaysiin ugu yidhaahdo, wax la suubin kara meesha ma yaalo. Rasuulkana Khusaaca soo hormartay. Rasuulku wuxuu yidhi: "Mayu," yidhi, "wax la cusboonaysiinaya ma jiro," yidhi. "Annaga fii muddatina wa cahdina," buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, muddadii aan ku balan oo 10-ka sana aheed iyo balan iyo balantii hore noo xirneyd aa noo taalaayo yidhi, wax la cusboonaysiinaya ma jiro. Ilaa rasuulka qadiyada waa ka warqabaa. Ninkan Abu Sufyaan dhe wax soo dariyey maaji markuu rasuulka leeyahay wax buu dareensan yahay. Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "May, wax soo dariyey ma jira, waxbuu qarra ma jadidu." Markaasaa la yidhi: "Ma anaga balankeeni iyo muddadeyni cahdigiini ku taagannahayo, haa, khalaasaa la yidhi. Asuu wejigii bedelay nooc nooc kale oo hoogsan oo rafaad ka muuqdo, magaalada Maka iskaga soo laab oo wax natiijaba aan soo gaarinba. Kadib maxay ahayd marka? Fatxu Maka. Markaa weerar lagu soo qaaday marka ilan balanta ayagaa buriyeen ya saasay eedba. Marka walaxaal aad la balantanteen qad naqaluu kufaarta cal axda, Ballanka ay buriyeen waa ballanka Xudaybiya xilligeeda loola jeeda ballankaas. Ya ha, sidaas weeya. Bimaa maladiina ay ku buriyeen yudukeeru lacosaay fii qowlihi weeya. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad mu'miniintu amrayaa, waxaad u dhahdiin gaalada: socda, socda, arlada Ilaahay meeshaad degteen ku socda. 4 bilood haysteen, 4 bilood, 4 bila haystiinaa la yidhi. 4 bil dhulka Ilaahay meesha dadtin ku raaxaysta, meesha dartin lugta dhigta, meesha dartin tagaa la yidhi. Afarta bil waxaa ugu soo horeyso bisha Soomfur a ugu soo horeysa. Bidaliili maamaladigi aa u daliila. Bidaliil maxuu la jeedaa? Fa idan salaqa alashhuur, aayadda noo imaan doonto ama anba soo akrinaba ha ayaa loola jeedaa, inoo imaan doonto. Haddii afartaas bilood ay dhammaateen yiri gaalada, ammaana idinma yaalaa la yiri. Ya afartaas bilood haddii dhammaato, meesha gelaysin galaa la yiri. Inaad soo islaamtiin waa mid, ama in qoorta laydinka gooyo, cudur kale ma jiro. Markii saas la leeyahay, ehlu kitaabka kuma jiraan, ogow, gaalada ahlu kitaabka kuma jiraan. Ilaa ahlu kitaabka jizya laga qaada sooma, laakiin nimanka mushrikiin waa wax jizya laga qaaday ma jizyadii ku gaar tahay. Ehlu kitaabku waa yahuud, waa nasaar. Ama mushrikiinta hadday wathaniyiin yihiin ama majuusiyiin hadday yihiin iyo geerkooduba, wax jizya la yidhahda laga qaadayo ma jiro. Waa yacni umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha ila Allah, booskeedii waa ya dadka haa waxaa lay amray inaan la dagaalamo ilay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah. Xadiiskii waay fasiraya ya. Amaa inaad islaamtaanood laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah aad dhahdaan, waad ku badbaadaysaan. Amaa in qoorta laydinka gooyo, idinkay nii taala ayaa la yidhi gaalada. Ya hawsha marka way ku adkaatay. Waxaadna ogaataan, ogaada, Ilaahay kuwa cajis gelin kara matin idinka. Waa facaal, waa laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, waa qaadir Ilaahay. Ilaahay kuwa cajis gelin kara ma tihinaa la yidhi. Macnaa Ilaahay cadaabkiisa kuwa ka fakanaya ma tihiin. Taasna ku kacayan kusoo jifto fil cabsimo. Hal bilaa dhammaatay iyo afartii saddex le ka dhimatay, ah laba bilaa iyo laba le maa soo hirtay, 3 bilood, 4 bil markii 10 ku ka dhimantay, wadnahay gacanta ku hayan gaalada xilligaas oo kale khatar khatar waa mugta ya adigoo lagu jiri waa alxamdulilah aanane ayaanta dil toogtad ku xukumantaa lagu dhahay xaalkaa ma la qiyaasi karo, walciyaadu billah, ale dhibaato badan waa ya. Kullama maalin ay tagto, walwalka iyo walbahaarka iyo naxtinta cabsida kugu ziyaadaysa, ilaa muddada kusoo gaaraysa samaada ya kusoo gaaraysa. Marka waxaadna ogaataan Ilaahay inuu yahay gaalada allihii dulaynaya adduunya dhexdeeda, dil iyo baaba baa loo geysanaya ya, aakhiradane cadaab ayuu Ilaahay ku dulaynaya subxaanahu wa tacaala. Wa aadaanun ogeysiin waa haadihi baraa'atun waa wa aadaanun waa xaggay ku cadfanta, waa ogeysiin Ilaahay rasuulkiisa xaggii ka ahaa, aadaan soo gaaraayo dadka soo gaaraayo. Goorma soo gaaraya? Yowma alxaji alakbar. Cumradiiya laga soo reebo alakbar markii la leeyahay, haa, xajkii weynaa baa loola jeedaa. Ama cumrada ayada xaj sagiir le way mugta ya, cumrada xaj sagiir waa ee akbar markii lagu leeyahay xajkii weynaa baa loola jeedaa. Waa yowmu naxri, waa yowmulxajiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beri inuu yahayna ogaada, gaalada uu beri ka yahay iyo balamadooda. Rasuulka Ilaahayna sidoo kale beri weeyaan. Idinka niitaalaahe ya waa la isku caddaynayo baash ya 10 sana xabad joojina qabnay iyo kadaa kadaa waay, balanka idinkaa buriyaa leeyahay, ha ogaanteeda lahaadaa leeyahay. Ilaa xilligii Xudaybiya sanadkii lixaad u ahaa, toddobaad sideed fatxuma kaa dhacay. Aayadda gormay soo degatay? Sanadkii sagaalaad wey ya. Markii burinteeda soo hormartay, waa soo hormartay. Nabigu marka wuxuu soo diray sal Allahu alay wasalam Sayidina Cali uu soo diray. Marka waxaan idin weydiinayaa, haddii marka caqligiin iyo maskaxdiin ay joogtay, haddii kale, sanadkii sagaalaad ee xajka nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga muslimiinta ma hogaaminaynin.
Oo ma xaji siinaynin. Marka yaa xaji siinaya muslimiinta oo markii aynan hogaaminaya? Haye, ii sheeg bad. Yuu ahaa? Yuu ahaa ninka xaji siinaya muslimiinta? Ya ma haysido? Haye, adine ma xasuustido? Waa Sayidina Abibakar waa ya Sayidina Abibakar waa Sayidina Abibakar ayaa muslimiinta maalintaas hogaaminaya oo xajka ka bixinaya. Nabigu muusan bixin calayhi salaatu wasalaam, asaa loo wakiila Abibakar inuu muslimiinta uu la jiro, uu xajka camaashiisa uu hogaamiya asaga. Marka Sayidina Cali uu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa sanadkii sagaalaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya weya Sayidina Cali waxaa loo diray, Carabta caadadooda waxay ahayd berigaas haddii laba tol ama laba qabiilo ay wada balantamaan, balantaas waxaa galaya qabiilo walba ninka madaxa u ah. Ballankaas haddii la burinayana, waxaa burinayo qabiiladaas ninka madaxa u ah ama qof ahalkiisa ah. Hadda nabigu marka balankii sidii loo ogeysiiyo inay ayaga buriyeen, Sayidina Cali uu diray. Sayidina Cali nabiga ahalkiisa ma oho. Abibakar xajka buu hogaaminaya mooyaane, ee asaga nabiga ahalkiisa maaha oo Bani Hashim ma asaga. Sayidina Abibakar waa cadawi yacni weya Taymi weeyaan, Abibakar Taymi weeyaan, yani cadawiya Sayidina Cumar ah. Markaa Sayidina Cali saasaa loo diray macnaha. Sayidina Cali marka yowma naxri, xajul akbarkii ma ohe, iyadoo Mina lagu sugan yahay amaakinta xajkii ka mid tahay, aayaadkanuu ogeysiiyey. Waxaa kaloo ogeysiiyey sanadkan sagaalaad wixii ka dambeeya gaal iyo awoodtadiisba in xaramkan lagu arki karin macna ya ayuu ogeysiiyey. Waa ya in gaal iyo markaasi wax la macno ah inay beedka ay soo xajinaynin. Ilan jaahil baa ku sugnaadeen, ayagu way soo xajin jireen, mogta ya way soo xajin jireen, wax baadila iska ahaayeen. Waxaa kaloo ogeysiiyey beedka Ilaahay ruux qaawan inuusan xajin karaynin, inuusan dhawaafinin. Yacni ayagoo qaaqaawan ayay beedka dhawaafi jireen. Nimanka maalintii ayay dhawaafi jireen ayagoo qaaqaawan, naagan habeenkii dhawaafi jireen ayagoo qaaqaawan, habeenkii dhawaafi jireen ayagan mugdiga ku garban jireen, ayagoo qaawan wareegi jireen. Waxay dhihi jireen: dharka anaga noogu jiro beedka Ilaahay kuma dhawaafayno oon ku dambaawni, macnaha anigoo qaaqaawana dhawaafayna. Dad yaa badan ay ahaayeen. Marka ma jirtaa yir waxaas. Xadiiska Bukhaariga warinaya. Yaa wir haddaad idinka tawba aad tooba keentaan ood laawataan, gaalnimada aad ka laawataan, islaamka iimaanka nuurkiisa u soo baxdaan, inaad soo naqatina nin kheyr badan. Haddaad diidaan ood idinka jeesataan iimaanka, aad ka jeesataan oo kufriga aad u janjeertaanne, waxaad ogaataan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaadaan cajis gelin karin idinku. Taas ogaada. Kusoo kac, kusoo jift. Ogeysi oo u bishaaray gaalada cadaab aliim ugu bishaaray. Cadaabka aliimku waa in la dilo, in la qafaalo adduunya dhexdeeda, aakhiradana in naar la geliyo weeya. Ila aladiina caahadtum baa layidhi, kuwaanaa lasoo reeba, ciddii idinka aad la balantanteen mooyaane. Balanta sideeda lama ogola in la jibiyo, lama ogola diin ahaan. Qofkii adiga la balantanto, balantaas inaad dhowrtidaa wanaagsan waa ya ayaa wanaagsan waa. Laakiin qof balantaba ku dheelayo, balan aan lahaynino, ya eberkiisu waa kaas. Wax loola dhaqmo male, wax loola saama. Laa cahda liman, yani laa diina liman laa cahda lahu. Xadiis noocaas ma jirno. Ya diin ma lahan qof anba balan lahayn. Ya diin ma lahan qof anba balanba lahaynba, wax qabanayo anba jirinba. Marka balantaa lagu dadaalayaa. Ha balanta aad qaadaysid ha ahaato balan adiga aad ka soo bixaysid ha ahaato, waa ha gubiyeelin oo ha burinin. Wa awfu lcahda ina alcahda kaana mas-uul. Waa tii dir aayad ahayd, aayad ahayd wey. Iska fiiri marka cidaad idinka la balantanteen oo mushrikiinta ka mid ah, wamaca daalika idinka balantii shuruudadeeda wax aan idinka nusqaaminin idinka dushiina Axad gaalada ka mid eh aan soo kaalmaynin oo banaankooda iska mareen, burintay shaqo ku laheenin, kaalmeentay shaqo ku laheenin, sidooda caada ku yihiin, kuwaasi ballantooda ha loo dhammaystiro Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Kuwaasi ballantooda ha loo dhammaystiro Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaa dhamaashaha laga gaa. Gaalba ha ahaadaan fiir, gaala Ilaahay wuxuu leeyahay ballantiisa ha loo dhammaystiro uu leeyahay. Rasuulka wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, gaalada ballantii loola gala hala oofiyo uu leeyahay. Ya hala oofiyo uu leeyahay. Muslim maxaad umalayn kartaa marka? Ya, maxaad umalayn kartaa muslim aad la ballantantay? Maxaad umalayn kartaa marka? Ma fududo waa ballanta inaad adkaysaa la doonaya. Ballanka idinka ayaga gaalada aad kula ballantanteen, Ilaahay muttaqiinta waa jecel yahay ballanta inay dhammaystiraanoo xilligeedii loogu talagalay gaarsiiya. Saas Ilaahay ooga cabso. Ilaahay waa jecel yahay, ya waa jecel yahay. Saas wey. Waxaa la yidhi fa idan salaqa alashhuru lxurum, ashhurulxurum haddii ay baxaan afartii bilood, waa soonfur, sigitaal, caranfa, zako, safar haddii la gaaro way soo islaamaya aan waa la qorgoyna, wax ka dhexeeya ma jiro. Waa ya wadna ay gacanta ku haystaan ayaga. Marka ashhuru xurum waa ballantii muddadeedii aakhirkeed waa. Gaalada la dagaalamo Ilaahay, hala dilo, hala baabiy, meel walbaad ku aragtaan axad walboo gaal sheeganaayo aragti halagu togto. Ya aragti halagu togtoor Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya aragtida halagu togtoor Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeshii lagu arka weeye. Waqaatilu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Waa isla suuradday ku jirtaa, ya isla suuraddii joognaa. Waqaatil mushrikiin waa noo imaan doontaa. Saasuu yiri. Waa gedigood halala dagaalamooya, ruux yaan laga tegin wey. Saasuu leeyahay. Wa xataa ehlu kitaabka naftirkoodaba waqaatil mushrikiina kaafa layidhi, gedigooda biduun istithnaa. Saas weeye. Banaanka ha lagu dilo, xaramka dhihiisa ha lagu dilo, hala qabto, hala soo qafaalo, hala shiro, qalcadooyinka dhufeysyaasha ha lagu jiro oo hala geliyo, wax gali kara mar wax baxi kara hala dhaho, ilay ka dhibaatoodaan inay dhintaan ama inay issoo dhiibaan oo islaamka qaataan, wax ka dhexeeya ma jiro. Aragtida lagu toogtaa la yidhi. Gaalada doorkaasay ku jiri jireen, maantana gaalkii alla salaamo waad arkaysaa, ya aad arkaysaa. Idinka u fadhiisa gaalada waddo walbay ayaga marayaanaa la yidhi. Ya u fadhiis. Kulla waa la nasbiyeyo, nasculkhaafida lagu nasbiyey. Haddii gaalada ay soo naqdaan oo gaalmadii ka soo naqdaan ay tooba keenana isdhiibaan, daa'irad islaamka ay soo galaan, salaada ay oogaan, zakada ay gutaan, iska dhaafaa la yidhi. Ha u banbixina, wax kalena ha weydiinina la yidhi. Waxaad ogaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alle dembi dhaaf badan, waa Alle raxiim ahoo raxmad badan. Qofkii towbo keeno Ilaahay waa u dembi dhaafayaa, waana u naxariisana subxaanahu wa tacaala. Wa inii lagafaarun liman taaba wa aaman, waati Ilaahay uu yiri subxaanahu wa tacaala. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka wabillahi tawfiiq.